Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si qoto dheer loogu lafaguray qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka koobnaa xeerarkii doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada, golayaasha deegaanka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan oo uu soo alifay Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaana kala qayb qaatay ururada bulshada, asxaabta qaranka iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in golaha wasiirada Somaliland ay xeerkan kuraas uga qoondeeyeen haweenka iyo beelaha Gabooye.
Xeerkan oo ah qabyo qoraalka xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo laysu geeyey saaka hadduu ina soo gaaray laba qodob oo inagu xukuumad ahaan aynu ku daray oo doodooduna waxoogay waqti dheer naga qaatay, waxay kala ahaayeen in haweenka loo qoondeeyo kuraasi baarlamaanka ka mid a iyo beelaha Gabooye in iyagana wax loo qoondeeyo. Haweenku waxaan soo garanay yihiin 50% mujtamaca Somaliland, xaqna ay u leeyihiin dastuuri ah talada qaranka wax ka helaan. Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go'aankii noqday in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo ay xisbi waliba saddex haweena u qoondeynayo tartanka doorashada. Si aanay habluhu ay hawshaa u galaan, iyagu waxay ku tartamayaan gudahooda saddexdaa xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyaga ku tartami doonta. Markaa hablaha tartama gobol walba saddexda ugu sarreeya ayaa soo gelaya baarlamaanka. Intii sidaa ogol gacantaa taagto.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey inay haweenku kuraas koota ah ka helaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tilmaamay in xeerkan beelaha Gabooye kuraas looga asteeyey si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka qaranka Somaliland.
Beelaha Gabooye oo iyagu doorasho kusoo bixi waayey, sidaa darteed waxaynu qoondaynay oonu soo jeedinay in lagu daro saddexda xisbi qaran mid waliba uu soo saaro uu u qoondeeyo hal kursi beelaha Gabooye oo mid dumar yahay. Markaa tirada baarlamaankeenu qoondeyna waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada saddexda xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18kii haweenka ee aynu hore u qoondeynay bay raacsantahay. Sidaa darteed waxaanu isla qaadanay in beelaha Gabooye saddexda xisbi qaran mid waliba uu hal kursi u qoondeeyo. Xisbiyada kale inagu ma xukunno, laakiin waa soo jeedin heer qaran soo jeedinayna. Kulmiya tiis waa ka go'aan oo inaga go'aaminay, laakiin xisbiyada kalena waa soo jeedinu in baarlamaanka saddex xubnood looga qoondeeyo ayaynu usoo jeedin. Baarlamaankana go'aanta iyaa yeelan doona inaynu saddexdaa baarlamaanka looga qoondeeyo beesha Gabooyena intii ogole gacantaa taagto.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey in kuraas koota ah beelaha Gabooye ay ka helaan doorashooyinka Somaliland kusoo fool kale. Waxaa kale oo kalfadhiga 14aad ee Golaha Wasiirada Somaliland lagu go'aamiyey in bilaha Julaay iyo Disembar ee sanadka 2018-ka miisaaniyadda qaranka 5% lagu kabo difaaca qaranka Somaliland. Sidoo kale mushaharka madaxweynaha Somaliland 20% lagu taageero ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkiisa 15% loo asteeyey in lagu taageero ammaanka qaranka. Mushaharka xubnaha golaha wasiirada waxaa looga qoondeeyey 10% in lagu garab istaago ammaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.